Waa guddi u xil saaran lamber 1 iyo lamber 1 iyo lamber 3ba horta reer Waqooyi Bari gudihiisa si ay u madayn lahaayeen aragtidooda doorashooyinka ay ku kala qaybsameynaya ay u dhaqi lahaayeen, aragtidii doorashooyinka iyo xalkoodii nabadeed ay oga shaqayn lahaayeen, future-koodii, maxaan kuu sheegaa, siyaasadeed ay maaragtay u sixi lahaayeen. Aragtida noocaasa horta u xil saaran yihiin. Ta dambena waa mid loo gudbayo, taasna 10 jeer baanu qeexnay ama aanu caddaynay. Haddii aan loo baahdo marka in cid kale lala hadlana, waddada aan kula hadlayna iyo dariiqa aan kula hadlayna iyo jidkaan kula hadlayna intaba waanu naqaanaa. Waa in islaamaya, laakiin bahasha meelaysan jirin.
Laandheer, laandheer. Waaya, bartiis waa dhig. Waaya, marowda xaraama kaa horeysanaya.
May hadalkii soo dhibna, dadkan iminka yimaadeen way wada hadleene.
Waay, hoo ku dhibay balsu.
Ha.
Hore bal qolka war qolka shargaraya shaashadan ay garaaca Cumar daacadna igu shargaraya ilmaadareyaalo. Een een waay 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 baraano raano hal daqiiqo igu qaado ninkaas ka baakay. No, hadalka soo koob laakiin.
War hadalka waa nii soo koobay, hadalka dadka kale kama soo dhiganaya ii kada.
Midda kale, doodan ayaa laga bixin dooda waxa weeye warqadan meesha taalla eeg.
Dooda kama baxay, dadka kale way ka baxayeen. Ceergaabay,
Waxa weeye waa warqadan meesha taalla waxay khusayso doodeedu meel bay taallaa, meel qurux badan bay inoo taallaa. Waxa weeye warqadan waxaa ku qoran ajadaan xilligan lasoo saaray, munaasibnimadeeda inay munaasib ku tahay, cidda lagala hadlayo, qaabka ay magaranaysaa u qoran tahay, dhanka kale ma lasoo magacaabay iyagana cidday ku wajahan tahay, ujeedooyinka ka badan, xilligan ma ku habbooneed, nidaamyo fara badan oo aad niyo dooda ka geli kartaan baa jira. Marka imaad aragaa wadaqada kusoo dhawaada oo dhammaystira oo magaranaysaa iyada ka hadla sida.
Wareere. Ceergaabay ii kaadi. Wanow dadkani free speech bay hadlayeen, may hadleen topican doodan cidnaba kama hadlinba. Horta anu mid baan ka hadlayaa. Horta soo dhawaaba, soo dhawow baan leeyahay Xaaji Bari iyo Raan iyo Xaaji Gurxan iyo Olol iyo Libaaxa Laas Qoray. Asalaamullahi calaykum. Horta anu mid baan idin weydiinayaa, midda aan idin weydiinaya waxa weeyaan, war horta Sanaag iyo Shidan iyo mataqaanaayey meelaha lagu dagaalamayo idinka waxba idinkama gelin. Reer Waqooyi Barow, idinku meel baad degan tihiin. Annaga Shidan waxaa nooga khuseeya annagoo Warsangariyaan ku
Soo qabsanaa kuu degaya. Sorry, mirowga kaa dhex galay.
Ma iikaadi Ololow, joog joog Ololow joog. Annagoo Warsangeriya, annaga Shidan iyo Sanaag ama nabad ka qaadanay ama colaad ka qaadanay, taas cid ma khusayso. Puntland baanay khusaynin, qabiil iyo maamul baa heshiiyey. Horta niyo eeg, waxaa ka is-indhatirka iska daaya. Eeg, dadkan is-indhatiraya ha iska saaraan is-indhatirka. Adeer, Ceergaabo Warsangeri iyo waxaa ku heshiiyey iyo mataqaanaa dowlad Somaliland la yidhaahdo, wax cad bay ahayd oo qeexan oo la garanayo sida wuxuu cad yahay sida cadceed u caddahay. Shidanna annagaa dagaal ka qaadanay, anagoo jifi yaroo hoose oo garab sare ah iyo jifi yaroo hoose oo mataqaanaa Isaaqoo Mase Ismaaciila. Taas wax weyn kuma dhex jiraan. Ama aanu ku dagaalanno ama aanu ku heshiino ama aan isku dhudhukanno ama habeen iyo maalin ay ka dagaal ka taagnaado. Puntland baan aqoonin. Adeer, dhulkayaga anagoo noo Warsangeriya nabadna ka qaadanaa, colaadna ka qaadanaa. Dhulkayagu waa cad yahay, sida cadceed u caddahay bay u caddahay. Ciddaan kula dagaalamayna annagana khusaysaa. Hadalka yaan nagula soo dul rafanin annaga. Horta taa mid baanu niga leenahay. Nimankiina Shidan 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 kusoo celinaya, war Shidan Puntlandna ma laha, Waqooyi Barina ma laha, Warsangeri baa le. Taa aamina. Warsangerina isagaa dhulkiisa kingdom ka ah, ama xabad ha ku qaato ama dagaal ha ku qaato ama maamul ha keensado ama bilaa maamul ha
Yaa, laakiin ninkii sidaa yidhi nin Warsangeliya buu ahaa, isaga laftigiisu dhulka waa leeyahay, ninka la yidhaahdo Xaaji hadalkiisu daba joogtaa arkaa waa sida.
No, iikaadi, iikaadi. Caafi baa imika lahaaye, niyo iikaadi niyo. Caafi baa imika saa lahaa, imika Caafi baa sidan taasoo hadal qaaday. Kan Warsangerina anaa u sheegaya. War dhulka waa dhul Warsangeli leeyahay. Puntlandna ma laha, Somalilandna ma laha, Waqooyi Barina ma laha. Dad qabiil la yidhaahdo Warsangeli baa Ilaahay ku abuuray. Waxba ha ku rafinina. War annaga waxaad noo sheegtaan dadkiinan maamulka Waqooyi Bari sheeganayo, nabadanaad qaateen waa nabad noocee? Ila nabadan anigu Ceergaabo ka qaadan, anagoo Warsangeliya dowlad Somaliland la yidhahdaa wada qaatay. Warqadan kuma qorna dee, warqad nabad ay leedahay Waqooyi Bari iyo Somaliland kuma qorna, kuma qorna Dhulbahanta iyo Somaliland, kuma qorna heshiisiin Dhulbahanta dhexdiisa ah, kuma qorno mataqaanaayey mataqaanaayey Warsangeli iyo Dhulbahanti heshiinaya, Fiqishin iyo Dhulbahanti heshiinaya. Waa maxay hadalka jilicda san leeca oo dhan laga iibinayo? Maxaa khaldan? Dadka dhulkooda aad ku rafanaysaan iska daayo oo tiiniba idinka ini saaran tahay, tiina ka hadla. Waxaa lainiga weydiinaya ka jawaaba. Hakee loogu soo rafanayaa meelo kale?
Waay.
Hadalka dadka kamad qabanayna iikaad kuwa sidooda ay u hadlayeen. Hadalkaygaan waa qodobaysanaya.
Inaa waa maxay gocoshadani de? Waaye bal soo dhig.
Waa qodobaysanaya inaad waa qodobaysanaya. Saddex qodob baan weydiinaya.
Ilaahay yaqaaniyo.
Saddex qodob baan weydiinaya. Saddex qodob baan weydiinaya. War qodobka koowaad waxaan weydiinaya, war nabadani ma nabad Dhulbahanta dhex taallaba? Hadalkiina way ku jirtay, noo sheega. Iminkaad lahaydeen war nabadani ma Dhulbahanta iyo Isaaq bay dhex taallaa? Noo sheega. War nabadani ma Waqooyi Bari iyo mataqaanaa ummado kale dhex taallaa? Noo sheega. Wax noo caddeeya. Yay la ma Ingiriis iyo Talyaani bay la hadlaysaa? Nabadani xaggay ku socotaa? Xaggayse ka socotaa? Teeda kale, su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan, war maamulkan waa 50-50 baad tiraahdeen. Wax caddeeya oo sida ragga wax u caddeeya. Ilaahay rag buu inaga dhigaye. Maamulkan laba qabiil baa wax wada dhistay baad leedihiin. Waan usoo kufinaya hadalka. War toddobadan xubnood yaa qabiiladay kale yihiin? Noo sheega. Ceeb maaha taasi, waa litacaarafu. Ama haddii kale adeer waa shaqabaroley waxaad meesha ku haysaan.
Waay, muudkaygal marka. Ay, muudkaygal marka. Sida
Dadka waqti ku xira si
Ah, waqtigana ku xiri noqonaysa waay. Sida Rano sida.
Wareedhe, horta now aad baan kuu salaamayaa, Ceergaabo Garaad. Dhammaantiinna waa salaamaya. Saaxiibka Xaaji Ibraahim, inaan aad baan kuu salaamaya. Long time baa isugu ka dambeysay. TikTok waad ka baxday aan malaynaya intaas mana arag.
Calaykum salaam inaad arag.
Ha, now horta Ceergaabo, de warqad baa soo baxday. Muudna halka igu soo laalaabanay soo xagga iga talo. Warqad baa ka soo baxday Waqooyi Bari. Warqaddaa waxaa lagu magacaabay guddi. Guddidaasna waxa weeye waa guddi qaabilsan nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari. Howlay u igman yihiin. Dee howlaha ay u igman yihiinna kolley dabcan markay kulankooda koowaad yeeshaan way soo saari doonaan, way faahfaahin doonaan dabcan shaqooyinkooda iyo siday u bilaabayaan iyo meeshay ka bilaabayaan iyo qaabka waxa weye ay u gelayaan way iman doontaa. Arrinkan nabaddaan rabaa marka inaan ku yara laabto. Nabadda horta Somaliland ama kooxda Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, dagaalkii Laascaanood aan dhicin bay dadka Waqooyi Bari nabadda ku baaqeen. Shuruud baana ku xidhnayd nabadda ahayd: war magaaladan ka baxo, ciidankeena kaxaysta, deegaankeeni la taga. Haddaad markaa waxa weeye aad tabasho qabtaan ama wax naga kiin raaceen, aynu isu nimaadno, wada hadalno. Dadku way wada hadlaan. Haddii wax isaga kan daadsan yihiin, aynu ka wada hadalno. Waqooyi Galbeed waqtigaa way diiday, waxay door biday dagaal bay door bidaa. Etoobiya erga soo dirtay, Hargeysa tagtay, Laascaanoodna timid iyo Garowaba. Way diideen waqtigaana inay waxaweeye ay nabadda geedfadhi u noqdaan. Dowladda federaalka ah baa erga soo dirtay dhaqameed ah. Laascaanood bay yimaadeen, Hargeysay tageen, taana way diideen, waxba kama soo bixin. Somaliland 25 August baa la jabiyey oo laga adkaada. Jabiddii la jabiyey waxay keentay inay aqbalaan inay nabadda wada hadal iyo sulux iyo ishorfadhiisi ay ku qaataan kuna aqbalaan. Taas marka dee shuruudo iyo waad ogeedeen, Garad Kulmiya yimid Laascaanood, isimada reer Khaatumo markuu yimid fariin baa la furay ah isimada Khaatumo ama Dhulbahante u gaarka ah, cidda nabadda ay la gelayaan, nabadda cidda ku matalasa ee heerarka ay tahay. Fariin baa la furay Garaad Kulmiye. Fariintii Jigjigu wuxuu la tegay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Kulankii koowaad qolyaha reer Hargeysa way diideen codsiyadii waxa weeye ama conditionskii ku xidhnaa. Mar dambe oo ah waqtigii doorashada lagu jiray, Garaad Kulmiye wuu soo laabtay, wuxuu sheegay in waxa weeye ay waxa weeye conditionskaas ay Hargeysa diyaar u tahay. Dabcan guddiyada marka magacowgooda waxay ahayd intaan Waqooyi Baridan ballaaran la dhisin ka hor baa la damcay mar in la sameeyo oo la dhiso guddiyada, laakiin sharciyan suurtagal ma ahayn, waayo nidaamka fadhiya loo dhibay nidaamku meel gaara buu ahaa.
Axdiga kumeel gaarhka u qornaana shaqooyin cayiman buu u diraa. Shaqooyinka qayb kama ahayn wadaxaajood. Waxaa qayb ka ahaa in Somaliland deegaanka laga saaro, in nidaam la dhiso maamul ah, nidaamkana in looga gudbo waxa weeye state la aqoonsan yahayo federal ah. Hadda intaas waa laga soo gudbay intii badnayd marka laga reebo Siraf Ceerigaabo. Nidaam baa dhammaystiran hadda dhisan, dastuur laho, afti loo qaadayo, bulshooyinkoodii deegaanka Waqooyi Bari ay ku dhan yihiin baa dhisan. Dabcan hadda inta badanna isla dee waxa weeye kolley yaa waxa weeye dee shaqaynayo hadda waxa weeye caasimadda Laascaanood ka shaqaynaya. Sidaa markay tahay, guddida la magacaabay laba arrinba meesha way ka saaraysaa. Number one, in Somaliland oday dhaqameedo sheeganaya Harti ama Dhulbahante ama cid kalaba inay dad siyaasiyiin intay la kulmaan dhahaan arrimo siyaasi ah, inay qof siyaasi ah kala hadlaan, institution dawli ahoo siyaasi ah in dad dhaqani hor fadhiistaan ama isimo ama beela ah oo laga dhigo sawir ah Somaliland baa beelaheedii la heshiinaysaa. Taa meesha way ka saaraysaa. Number one, waxay meesha ka saaraysaa in Somaliland ay dowlad tahay, oo ah qodobka 72 ee lagu magacaabay guddigan baa qeexaya guddigu cidda ay la hadlayaan iyo sababaha loo magacaabay, oo ah in dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Marka technically halkaana waxay caddaynaysaa in dee Waqooyi Bari Somaliland oo aragto dowlad goboleed. Taasna meesha ku jirtaa. Waxaa iyaduna meesha ku jirtaa arrintan maxaabiista oo saaxiibkii Olol u taabtay. De maxaabiista arano ma garanayo dadku sababtay obsessed ugu yihiin maxaabiis. Maxaabiista Ololo dagaal ku socdaan maxaabiist sii daynay. Laascaanood dagaal ka socdaan annaga maxaabiist baan sii daynay, iyadoo Laascaanood la isku dilaya. Kadibna waan sii daynay 25 August. Kadibna waan sii daynay 28 kii baanu sii daynay August, 3 beri kadib 25 August maxaabiist baan sii daynay. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimid maxaabiist baan sii daynay. Garowana maxaabiist baa laga sii daayay. Marka maxaabiist la sii daayaa isna a big deal issue maaha. Laakiin arrinta issuega waxay tahay arrinta fundamentalka ee siyaasiga weeyaan. Arrinta siyaasiga ana laba arrin baa ugu muhiimsan, laba qodob: case-ka Ceerigaabo iyo case-ka yani waxa weeye xuduudeynta maamulada. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Waxaa laga hadlayaana xoogooda labadaa qodob buu noqonayaa. Maxaabiistu muhiim maaha, wax saameyna kuma leh, culays kuma leh. Dabcan de annagana maxaabiist baa naga xidhan, iyagana maxaabiist baa ka xidhan. Maxaabiista naga noo xidhan annaga heerar bay kala leeyihiin, darajooyin bay leeyihiin. Dabcan darajooyinkaasaana la waafajinayaa iyo dembiyada ay galeen iyo cidda la sii daynay, cidda la sii daynay. The institutionka dowligaa bay u taalla. Arrin maaha odayaalna ka garnaqayaana maaha, arrin beela ka garnaqayaana maaha. Guddidan oo uu Mirana weydiiyey.